Xisbiga mucaaradka Raad, iyo Aadan Xasan Cilmi oo ah agaasimihii hore xisbiga RPP, iminkana ah xubin ka tirsan xisbiga talada haya. Labadiinaba soo dhowaada, mudanayaal. Waxaan ku bilaabayaa ninka lagu magacaabo Aadan. Aadan, soo dhowow. Haddii aadna siiso sawir guud arrimaha ugu weyn ee doorashadan la isku hayo dhinacyada kala duwan, haddii aad sawir naga siiso, maxay yihiin?
Waan soo dhowahay. Waxa weeye walaal, saad la socotiinba, doorashadan doorasho jadiida maahin, waa doorasho oo caado u tahay waddanka Jabuuti uu dastuurku uu banaynayo weeyaan. Waa waktigii weeyaan ay doorashadu ay dhacaysa weeyaan. Sidaad ogtihiinba walaalahayow, waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka dalbay in ay dib ugu soo jadiisiyaan kalsoonida sida u sii hogaamin lahaa waddanka sanadada nagu soo socdo. Shicibka ka dalbay u horeeyaan dhalinyarta maanta Jabuuti ee 60% matalayso ayaa ka dalbatay bay ahayd. Bisha 17-keygii baa laysku soo baxay. Bixitaankaasi caasimadda uma ahayn ee waddanka suu u dhannaa oo dhan, hadday caasimada tahay iyo hadday tahay gobollada kale ee hoose hadday tahay, iyaa laga soo baxay. Kumayaal boqolaal kun baa soo baxay bay ahayd. Dhalinyarta oo lagu qiyaasay inay ahayd da'doodu 18, 35 ay ahayd. Kolkaasi waa ubaxa weeyaan mudhaha goosan doono oo mudanuhu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo xisbigiisu ay beereen ay ku joogaan iminka raadkeyga.
Aadan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bal inuu Cabdiraxmaan kula qabo fikirka aan weydiiyo. Cabdiraxmaan, adigoo taa ka jawaabaya, bal ii sheeg maxaad ku diidan tihiin in madaxweyne Geelle isi soo sharaxo haddii uu sharcigu u ogol yahay?
Waxa weeye, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan ummadda ni dhegaysanayso dhan waan salaamaynaa doodan la socota. Waxa weeye mushkiladda u weyne Jibuuti welwelku uu naga hayo waa mustaqbalkeega. Annagoo og xaaladda gobolka ka taagan, haddii ay dhibta Soomaaliya tahay, haddii ay dhibta Itoobiya tahay, haddii ay dhibta Yamanta ay tahay, waa la yaqaanaa madaxdu marka ay xukunka ku ragaadaan, ay ku dhegaan, ay ka dhaadhici waayaan, ummadaha way baabi'iyaan. Annagu waxaan nahay dad dalkooga jecel, dadkooga jecel, nabaddana ku faraadaygaya. Waayo Jibuuti waa meesha qudhahaatay ee degan. Laakiin nasiib darradu waxay tahay in Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay nin dictatora oo xukunka xoog ku haysta. Waxaan ognahay in 2010-kii si uu u sii joogo xukunka waxa uu wax ka bedelay dastuurkii dalka, oo laba goor ayaa la soo noqonayay. Laba mar marka ay kaa dhammaato waa inaad xukunka ka degtid bay ahayd. Nasiib darro, xukun jacaylkiisii iyo ku-dhegiisii waxa uu keenay inuu dastuurka bedelo, baarlamaanka uu mariyo, uu ka cabsoodo inuu shacabka hordhigo. Waayo baarlamaanka isaga ayaa 2010-kii xisbigiisa ayaa gacanta ku wadahayay, cid mucaaradoo ku dhex jirtay ma jirin. Taasi waxay caddaynaysaa dalkeega, sidaad adiguba ka dhawaajisay, tan iyo 43 sannadood laba madaxweyne oo keliya ayaa soo maray. Taasi waxa ay marka aad barbar dhigtid Somaliland oo agtayada iyo Soomaaliya, Soomaaliya 9 madaxweyne ayay socotaa, Somalilandna 5 madaxweyne ayay socotaa.
Waa gartay.
Waxay ku tusaysaa xagga dimuqraadiyadda inaan ka dambayno waddamada deriska, gaar ahaan Soomaalida.
Waa gartay. Aadan,
Isku sheegay mucaarad kale horta weligoodba waxay ku leeyihiin waan baqaynaa. Waxay ka baqayaan horta anaku nooma muuqato. Madaxweynuhu waxa uu matalayaa waa shicibka, wuxuu matalayo dastuurkan uu sheegayo waxa weeyaan aas maxaa u dambeeya lakaala sii sidaa u dambeeyey. Jabuuti waxay sil u tahay nabadda gobolka iyo horumarka gobolka. Adiga arkaayo waa run dhibaata ka jirto geesaska Africa oo dhan, laakiin halkan bay ku shiraan, halkan bay isku yimaadaan. Meesha keliya hatee maanta la isku aaminayo ee lagu shiraayo waa halkan weeyaan.
waa gartay.
Distoorka distoor dibadda laga keena maaha, waa shicibka waxaa distoorka dhigaayo, waa shicibka waxaa footaynayo. Baarlamaankuna shicibkay matalayaan, iyakaa u ansixiyey. Waxaana garanaynaana ma ahin inta uu soo laalaamayo madaxweynuhu, ee waa inay ku xisaabtamaan maxaa uu guul gaadhay, muxuu horumar
Waa gartay Aadan, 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 waa gartay nabaddaa, waa gartay. Laakiin haddii aad eegto 21 sano ayuu madaxweynuhu xukunka hayaa. Sidee ayay ku dhici kartaa in doorasho xor iyo cadaalad ay dhacdo oo cabashada ay qabaan mucaaradka ee lala xaalamo? Aadan.
Lambarka iska haysto waxa weeyaan, bal arag adduunka oo dhan, Ruushka arag, Uganda arag, madax kastaba intuu hayo arag, waxa oo dhan. Waxaan waxa wax doorto ee wax soo sameeya waa shicibka.
Madaxweynaha waxaa la doonaya inuu sii hayo golaha, uu sii hayo, uu sii wado muxuu ahaa barnaamijkiisa oo waddankiisa gacanta daadiyo, waa shicibka weeyaan. Kolkaad leedihi 20 sano ku ilaata leedihi, ma dibaddan uga keenaa dee dad kale oo yidhaahdo shan ka dhiga?
Waa gartay, waa gartay. Mucaaradku waxay leeyihiin Jabuuti dad fara badan oo mudan in ay xilka qabtaan ayay leedahay, hal qof inuu iska haystaa maaha. Laakiin mucaaradka laftigooda aan su-aal weydiiya, Cabdiraxmaanow, ma u diyaarsan tihiin adinku inaad xukunka la wada, I mean, la wareegtaan, maadaama ay kala qaybsanaan xooggan dhankiina ka jirta mucaarad ahaanba, Cabdiraxmaan?
Waxa weeye horta ninka walaalkeeya isagaaba tusaale fiican soo qaatay si loo caddayn karo in dalku dictator yahay. Marka uu qaadanaya Ruushka iyo Uganda, taasi waxay caddaynaysaa in dalka Jibuuti uu la mid yahay Uganda iyo Ruushka oo ay xakumaan niman mucangaga oo xukunka ku dhegan. Mushkiladdu maaha Ismaaciil Cumar iyo doorashada weeyaan mushkiladda u weyni. Waxaa la rabaa doorasho xor ah oo xalaala oo hufan inay dhacdo. Ismaaciil Cumar diyaar baanu nahay oo waan la tartami karnaa, waanan hubnaa inaan ka guulaysanayno, laakiin nasiib darro ma raba isagu in doorasho xor ah oo xalaali ay dalka ka dhacdo. Kadib qalalaasihii 2013-kii doorashooyinkii baarlamaanka ka curtay, waxa aan la galay heshiis si loo afjaro marinwaagii siyaasadeed. Heshiiskaa waxaa lafdhabar u ahaa in la helo guddi maareeya doorashooyinka dalka ka dhacaya oo madax bannaan. Ismaaciil Cumar maadaama uu hubo inay laga guulaysanayo, taasi waxay keentay inuu heshiiskii uu ku tunto, uunan hirgelin waayo. Annaku bishii Sebtembar eena soo dhaafnay warqad ayaan u qornay xukuumadda, wasaaradda arrimaha gudaha, si layskala dayo in la helo guddi madax bannaan oo doorashooyinka maareeya si doorashooyin hufan ay u dhacaan bisha Abril. Laakiin nasiib darro talisku waa uu ka gaabsaday. Waxaa kaloon haynaa caddaymo Midowda Africa uu sameeyey 2013-kii kadib doorashooyinkii dhacay 2016-kii, 2018-kii, ay ku dhaliilayaan dowladda in doorashadeeda iyo guddiyada madaxa bannaan aynan ka jawaabaynin.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Aadan, aanu hor dhigno dhaliilahaas oo dhami. Aadan.
Eeg, dowladdu wakti kasta waxay isku taxaluujisaa in la wala hadlo, la wala sheekaysto oo lagu hadlo waddanka dantiisii, horumarkiisa, waa asaaska iyo midnimada iyo sida uu madaxweynuhu uu sheego oo u dhaqannahay ama waddanku u dhaqannahay. Waa run weeyaan, gogosha waa la dhigay 2004, way dhacday 14-kii, laakiin maxay ku dambeeyeen? Qoladii weriga aan la sheekaysanayna aan la dhignay xeerka maanta iyaa ka joogo. Kolkay kala jajabeen, ay kala yaaceen, ay mid noqdeen, adigaan ku weydiine, iyaa la xidhiidhaynaa, iyaa lala sheekaysan?
Cabdiraxmaan, aanu weydiino, halkaa iigu qabo. Cabdiraxmaan, yaa lala xiriirayaa?
Yar sugdee.
Waxa weeye, anigu waxaan ahaa xogayihii guud ee dalladii mucaaradka ee la saxeexatay heshiiskii 2014-kii.
Ii kaadi, Aadan.
Waxaana ka mid ahaa dadkii hormoodka u ahaa in dalku uunan burburin, wax kastaba xal iyo nabad lagu dhameeyo.
Halkaa iigu hay, Aadan, waa mahadsan tahay, waqti badan ma hayo. Aadan ayaan ku noqonayaa. Aadan, Cabdiraxmaan ma mudnamaya inaad la xaalantaan?
Nasiib darro ma rabaan in doorashooyin xor oo xalaali ay dhacaan.
Cabdiraxmaan, ii kaadi.
Waayo waxay hubaan inaan talada kala wareegayno.
Cabdiraxmaan, ii kaadi, Aadan ha noo jawaabo. Aadan.
Kan iyo xor uu ka hadlayo doorasho xora way dhacdaa Jabuuti, oo kolkuu asagu soo dhigtay doorashadii heerka degmo ahayd ee goboleedka la yidhaahdo uu ku helay, miyayna ahayn komiteegii amba commissionkii electionka ahaa kii guddoomiye ee asagu ku guulaystay? Miyuuna ahayn kii unbaa imikana joogo, walaalkayo? Kolka Kama dhig inay commissionkaas
Cabdiraxmaan.
Waxa weeyaan doorashadaasi doorasho waxay ahayd maamul goboleed oo hoose bay ahayd, waxa luqadda Faransiiska lagu yidhaahdo Local bay ahayd.
Aadan, u kaadi.
Laakiin tani hadda laysku hayo waa masiirkii, waa madaxtinimadii iyo baarlamaankuna waa national election weeyaan. Ismaaciil Cumar uu garanayaa, waa runtiisa. Annaka ayaa ka guulaysanay xisbiga talada haya oo EMP ya, xisbiga iyaga oo qura ayaa ka guulaystay, waayo doorashadaasi si hufan ayay u dhacday. Mar maadaama aan ka guulaysanay shalay, berrina waan hubnaa inaan ka guulaysanayno.
Gartay, Cabdiraxmaan. Iyo aad
Laakiin waxaa la rabaa doorasho hufan ayaa la rabaa.
Doorasho hufan ayaa la doonayaa. Ereyga aanu kusoo gabagabayno dooda Khamiista ee caawa. Xusno wararka ugu dambeeya BBC Somali waxaad heli kartaan bbc.com/somali.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Intaanu mar kale dib u